الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، بلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنا المضلون، وبعد. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadiro, qisatu Nuux maca ibnih, sheekadii dhex martay Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa. Min almacruufi, waxaa la yaqaanaa, ana Nuux calayhi salaam dacaa qowmahu 1000 sana. Waxaa wax la yaqaana ah oo shareecada Islaamka dhexdeeda lagu yaqaana ka mid ah Nabiyullaahi Nuux inuu tolkiisii u yeerayay, Islaamka ugu yeerayay inay soo galaan 1000 sano oo dhiman 50 sano, adiga 950 sano ayuu u yeerayay dacwada wadiyey. Wamaca dalika lam yu'min macahu ilaa qaliil. Sidaas iyo zamankaas iyo xilligaas dheer iyadoo ay jirto, ma aysan rumayn Nabiyullaahi Nuux ilaa wax yaroo fara ku tirisa mooye. Wa kaana miman kafaruu bih zawjatuhu wabnuhu min abnaa'ih wabnu min abnaa'ih. Dadka ku gaaloobay waxaa ka mid ahay Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii iyo wiilkiisii oo ka mid ahay caruurtiisa. Wa bacda sunci safiina wa xamli man aamana fiiha wa xusuuli duufaan, markuu doon sameeyey Nabiyullaahi Nuux, doontaasna uu saaray ciddii rumaysay oo isaga rumaysay, duufaantii adduunka ka dhacday ee biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka Ilaahay uu ka furay ay dhacday. Wa bacda an naha Allahu Nuux calayhi salaam an yatashafaca lilkaafiriina mahma kaanat silatu lqaraaba bih, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay Nabiyullaahi Nuux oo u diiday in uu macnaha u ergeeyo ama uu wax u qabto gaalada, mar si kastoo yacni qaraabad xiriir qaraaba uu kala dhexeeyo, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Nabiyullaahi Nuuxow, markay duufaantu dhacdo, doonta aad raacdaan, dhibaatadaas iyo biyaha ciday soo gaaraan oo biyaha lagu baabi'iyo, dadkaas oo dulmiga sameeyey ha igala hadlin arrintooda, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Huud aayadda 37aad. Xadatha, waxaa dhacay, an ra'aa Nuux waladahu yaqriq. Waxaa dhacday Nabiyullaahi Nuux inuu arkay cunugiisii oo biyaha ku hafanayo, wuxuuna u maleeyey annahu min almu'miniina. Nuux wuxuu u maleeyey wiilkiisu inuu ka mid yahay mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay, xaythu lam yusarrix lahu bilkufri, maxaa yeelay wiilku ma caddaysan jirin gaalnimo. Fadacaahu ila alrukuubi fi safiina. Wuxuu Nabiyullaahi Nuux wiilka ugu yeeray inuu doonta uu soo koro. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Nabiyullaahi Nuux ayaa dhawaaqay, wiilkiisa ayuu u dhawaaqay la dhihi jira Kancaan. Wiilkaasuna wuxuu ahay meel fog ayuu maaragtay Nabiyullaahi Nuux ka taagnay. Marka Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhahay: yaa bunaya arkab macanaa, wiil yahow, nala soo kor doonta, walaa takun maca alkaafiriina, gaaladan ha ka mid noqonin. Suuratu Huud aayadda 42aad ayuu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Faqad qaala, Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhahay: walaa takun maca alkaafiriina, gaalada la jirkooda ha noqonin. Ma dhihin Nabiyullaahi Nuux gaalada ha ka mid noqonin, ma dhihin, ee la jirkooda ha noqon ayuu dhahay. Liannahu low calima bikufrihi, hadduu aqaani lahay gaalnimadiisa, maa naadaahu lirukuubi, inuu doonta la soo raaco uguma dhawaaqeen. Wa kaana raddu waladihi gayru sariixin fi iclaani alkufri. Wiilkiisuna ma wado cadaysan jirin gaalnimada, bal fiihi ictimaadan calaa nafsihi wa quwatihi wa xiilatihi. Wuxuu aad wiilku ugu kalsoon nafsadiisa, awooddiisa iyo tabtiisa iyo xiiladiisa, allatii yumkinu an yanjuu biha min algharaq, taasoo wiilka uu rajaynayay inay badbaadinayso awoodda nafsaaniga ah, inay badbaadinayso ayuu u haysta wiilku. Saas darteed marka wiilkii wuxuu dhahay: sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Aabe, waxaan aadi doonaa buur weyn oo jamal ah ayaan aadi doonaa, buurtaas ayaa iga ilaali doonto biyaha. Faradda calayhi abuuhu, aabbihiis ayaa waxaa ugu jawaabay laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim.
Wiilkaygiiyow, maanta wax ilaali karo amarka Ilaahay oo dhici doono, biyaha adduunka wada qabsan doono, cir iyo dhul ka dhici doono, wax ilaali doono oo kaa ilaali karo ma jirta, ayuu dhahay Nabiyullaahi Nuux. Wa kaanat innatiija an xaala baynahuma almawju. Natiijadii iyo mirihii ka dhashay markuu Nabiyullaahi Nuux hadalka isdhaafsadeen wiilkiisii asiga waxay noqotay mirihii ka dhashay in uu kala dhex galo mawjadihii iyo hirkii biyaha ayaa kala dhex galay. Fa kaana min almuqraqiina, wiilkii wuxuu ka mid noqday dadka biyaha lagu hafiyey oo biyaha lagu baabi'iyey. Walicadami cilmi Nuux yaqiinan bikufri waladihi, taasoo muujinayso Nabiyullaahi Nuux inuusan ogeynin si hubaala ah oo dhab ah uusan u ogeynin wiilkiisu inuu gaal ahaay. Sa'ala rabbahu mustawdixan limaada uqriq, rabbigiis ayuu weydiista asigoo caddayn ka dalbaayo Alla subxaana wa tacaala, maxaa biyaha ugu disha wiilkaygii, ayuu dhahay Nabiyullaahi Nuux. Ilaahay wuxuu markaasu wuxuu dhahay: rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbiyow, wiilkaygii wuxuu ka mid ahay ahelkayga, reerkayga ayuu ka mid ahay, yabaha iyo ballanqaadka aad ii ballanqaadana wuxuu ahay mid dhaba ayuu ahay. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukunto midka ugu xukumka wanaagsanna ayaa tahay, maxaa sidaas u samaysay Allow, ayuu dhahay Nabiyullaahi Nuux. Waayo waxaad iga ballan qaaday ehelkayga in lay badbaadinayo ayaa iga ballan qaaday. Aayadda Suuratu Huud aayadda 45aad ayuu Allah uu ku dhahayay: faradda Allahu calayhi biannahu laysa min ahlihi almu'miniina fi lxaqiiqa wain kaana yabduu. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay wiilkaanu inuusan ka mid ahayn ahelkiisa mu'miniinta ah, reerkiisa mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iyo asiga Nabiyullaahi Nuux rumeeyey inuusan ka mid ahayn dhab ahaantii. Wain kaana yabduu, haba u muuqdo inuu ka mid yahay, haba u muuqdee. Qaala yaa Nuux, Ilahay wuxuu yidhi: qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlika, wiilkaanu ka mid mahayn reerkaaga ka mid mahayn. Innahu camalun gayru saalix, camal iyo shaqo aan fiicnayn ku dhex jira wiilku. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun, Nabiyullaahi Nuuxu ha i weydiinin waxaadan aqoon aadan u lahaynin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninaa Nabiyullaahi Nuuxow inaad ka mid noqoto dadka wax magaradka ah, inaad ka mid noqoto ayaan kaa waaninaa, yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walmacnaa, macnuhu waxay noqonayaan ana alqaraabata almunjiya min alcadaab hiya qaraabatu liimaani, qaraabanimada iyo xigtanimada iyo dhawaanka la isu dhow yahay midda maaragtay kaa badbaadinayso ee cadaabka ma ahayn, ee waa midda macnaha waxaa laga wadaa ana almunjiyata min alcadaab hiya alqaraabatu aliimaan, waa qaraabanimada midda kaa badbaadinaysa cadaabka waa midda iimaanka lagu qaraabo yahay oo iimaanka maaragtay xigta lagu yahay. Laa qaraabatu nasab, midda wada dhalashada ah ma ahin. Sidaasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana calayka an tataxaraa xaala waladika wa huwa yaciishu macaka aw qariiban minka litata'akkada min iimaanihi. Saas darteed waxaa qof kasta waajib ku ah inuu ku dadaalo cunugiisa, inuu ku dadaalo kaasoo la nool asiga oo markaasi uu dhow yahay, si uu u xaqiijiyo ruuxu iimaanka ruux ee wiilkiisa iyo ubadkiisa. Fa ina maqaamaka gayru maqaami caamati annaas, maqaamkaaga ee booskaaga la mid maahin dadka kaleeto. Walaysa qowluhu inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, Ilahi wuxuu yidhi waxaan kaa waaninaa inaad ka mid noqoto dadka wax magaradka ah, wasfan lahu biannahu jaahil, bal taxdiirun lahu an yakuuna fi lmustaqbali jaahilan. Saas darteed marka Ilaahay wuxuu dhahay waxaan kaa waarinayaa, kugula dardaarmayaa Nabiyullaahi Nuuxow inaad ka mid noqoto kuwa maaragtay wax magaradka ah. Falam yakun innabiyu jaahilan walaa mushrikan xiina khaadabahu Allahu bidalik. Wacalaa hadihi asuura kaana Nuux calayhi assalaam barii'an mima yukhaalifu cismata alambiyaa. Saas darteed Nabiyullaahi maaragtay Nuux wuxuu ahaa mid beri ka ah waxa maaragtay keeni karo hareer maraayo ambiyada iyo dhowrsanteeda. Marka saas darteed qisadii ku saabsaneeday ee Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisi Kancaan ahay halkaas ayaan ku gebangabaynaa. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.